Caaqilkana waxaanu leenahay, bal guddidii laftigeeduna cidlay taagtaagantahay caaqile, bal xagga masaariifaha iyo wuxuu tuurtuuro ka warhay. Liibaan beriga horeba dee Liibaan baa gawaadhida shidaa marka ugu shubi jiray mugtiga gawaadhida iyo markay ka kharaabaa ka bedelaysa. Caaqil, beryaha horta odayaashii ma ka war heshay?
Waxba looma waayeene, dee xagga dowladda baana tuhmayna.
Caaqil, miyaana kula soo hadlin qaarkood aana kula cidlaan taagtaaganay?
Way boor soo marsadaa inta hore dee markaa anigu sideedaba
Wallaahi waa anigana waa soo hadlay.
Haye, laakiin waxaan jeclahay anigu dadku inay dibadda istaagaan oo markaa iscadeeyaan, deetana marka waxba loo waayi maayo. Mucaaridkana waa jooga, Liibaanna waa jooga.
Caaqil, niman ka mid ah odayaasha, weliba labada beelood oo ugu badan beesha Isxaaq, aad bay la soo hadashay oo deegaamada u hadla ay kule.
Odayaale ee naqasku xidhaya, haddaad musallaha tagtid yaa waad naxaysaa. Libiilo iyo Liibaano Maxamed waan kortaa go'aan.
Yo, markii hore waxaa islaayeen fartaa malab gelinaysaano oo dhargiisaaba islaayeen malaha in xaaladdu sa noqon karto masii gashadeen niyadda horta iyagu marnaba safartay malab gelinayeen ba islaayeen.
Qof kastaba difaacaya dowladdan oo
Qaybo de horta qaybo ka mid ah
Salaamu calaykum.
malaa magacyadooda ha sheegi baa nalagu leeyay, waaba la soo Magacyadooda sheeg.
Baaraan, soo dhawow. War gabadha yarta.
Waan dhowahay.
Waabana soo dhawow.
Walaalo, subag subag May lahayne. Odayaasha taladii baa laga diiday. Odayaashu waxay lahaayeen markaad meesha fadhiisataan, inankan Cabdiraxmaan kalsooni badan laguma qabin, waxay islahaan weydin yeeli, waydin la talin, dadka sin baydin odhan, talaydin meesha ku yeelan, dee toos nin laa u galgasho talana wuu erkeyaa, Somaliland inta kalena waydin kasban. Dowladdii Garxajis dee uu ku ceeboobay laydin odhan maaye oo waydin tiirin. Intiiba waa laga diiday, intiiba garabkaa lagu dhiftay. Maraykan baa looga soo dhafay. Waad ogtihiin Malibilo, maxaad isku nasaqaysaan? Waad ogtihiin inay garweyntii Habaryuni soo wada dhooftay oo isiri la hadal oo albaabada laga furo laga dhoofayba bay halkii ka noqdeen. Marka inaad wax walba waa la ogyahay, dadku waa dadkii wada dhashay ee isgaranaya, is og. Marka odayaasha maanta iyagu lacag kama doonayaan, farinay subageliyaanna kama doonayaan. Wixii ay muunadii ay lahaayeen iyo sharafkii ay islahaayeen waydin, maxaa la yidhaahdaa, ta horena ku qabeen, tanna waydinku qabiyo, waydin tabantaabayn. Kuwii horena ku qabeen bay waayeen, cidlay iska arkeen. Nin wal oo soo halgamayba cidluu afka boodhka barsaday. Marka inaadeer dee ragga, maxaan kala odayaasha Garxajis iyo odayaasha Somaliland kalena, odayaasha Garxajis unbay eegayaan, way leeyihin talow Garxajis muxuu soo go'aamiyey horta? Khaasatan weliba qoladeedii reer Hargeysa, anagu waxaanu sugaynaa Garxajis bal wuxuu soo go'aamiyey aanu eegayna. Odayaashiina ogaanay inaan waxba gacanta ugu jirin. Dowladdana waa sida aad sheegaysaanoo isagoo jooga oo fadhiya ayaa la doonayaa in dadka lagu diro oo la gubo oo la ololiyo, hoosta dab lagaga shidaya, waana inta ag fadhidin baana ku shidaysa, cid kalena lama joogto. Marka Ismaaciil Yare shalay markuu Muuse oo isagoo inaadeerkii ka soo cararay oo suldaanka iyagii ka yimid oo dadkii ka wada yimaadeen oo dhulka madaxa loogu dhiftay, maanta Ismaaciil Yare waxa ka qaylisiiyey buu qabaa. Waayo wuxuu arkay inaanay tala Garxajisna aana lagu socon, tala Somalilandna aan lagu socon.
Inaadeer, qoladooyinka beenta yaqaanana maaha, runtuu yaqaanaa inaadeer. Qofka runta hadduu yaqaan.
Haa, runtuu iska sheegay. Marka inaadeer dadkani maba dadka intii u soo halgantay, reer walba intii la soo maamushay, dee Garxajis wuu ugu badnaa, wuu ugu dhibaato batay. Aawey fanaaniinoo dhan way joogtaan. Kii deg adeer lahaa adeerkiina wuu waayey, afku boodhka darsaday. Haye, waa ka afka boodhka le meelaha isagoo dheer taagan. Marka inaadeer ma aha Garxajisoo qulehe wixii dowladdan raacay dad baa madaxweyne anu odaygan maba eedeeyaba, ummad baa cadmuday inay lagu hajarayaan gadhe kadhe kadhe halkan ka dhaqaaq kadh kadh.
Maya, arrimaheenii kale Somaliland baynu ku soconaynaa. Siciidna aan su-aal weydiiyey. Siciidow, miyaad ogtay qolooyinkii qaadayaasha ahaa in cashuurtii lagu qaalgareeyey, deetana ay diideen, yidhaahdeen kontrabaankaanu qaadanay, kontrabaan, deetana qaadkii ku soo geliyaan, habeen laga qabto, habeen ay soo geliyaan, Dee markay shan gaari markuu ama saddex gaari qofkiisu soo raacayo, mid askarta hor eriyo, dee labana way soo dhaafinayaan amba afar bay soo dhaafinayaan, saasaa qaadka ku soo gelaya. Siciidow, taa ma ka war haysaa adigii caaqilkayga?
Waa ka warhaynaa, taas waanay jirtaa. Aduu qaad baad ka hadlaysaa. Dahabkii dhanaa ee gobolkii Sanaag ka soo baxayey ayaa iminka lala carabay Boosaaso oo halka madaarka laga dhoofiya oo la diiday, oo reer Sanaag oo dhan kasoo horjeesnaatay ee tiri anagu cashuuran dahab dambe oon ka cashuurana madaarka Hargeysa iyo Hargeysa toona iyo wasaaradda macdanta ma jirto. Halka laga qaaday 1500 oo dollar baa kiilo, oo kiilo laga qaadayay $500, maanta waxay labadeena ku raraan gobolka Sanaag $200 per kiilo. Marka farqiga udhexeeya waad dareemi karaysa, waxa weye 1300 oo ku dhacaysay meesha Awgoodha oo ninkii loo jiro Awgood Ciro iyo faamilkiisi. Marka way diideen gobolkii qolada Sanaag. Marka ganacsadii o dhan baa imika diyaargaroobaya imika inay dab dambe halkan cashuur kusoo bixin.
War qofba waxbaa ku maqane. Anigu weliba xisaabtii dee lacagtan ku jiraa, dowladdan lacagta deydeysaa, liistadii dadweynahana waan isu geey. 18,000 oo shaqaala oo shaqo qarana, 450 kilomitir oo Cerigaaba Road-a, khayryada magaalada Hargeysa, madaxafka qaranka, biyo ballaadhinta Boorama, biriishkii Boorama, Hargeysa Club, solar systemkii Laascaanood, dowga Sheekh, Taiwan Road, fardaha bilayskoo la maalgeliyey, mashiinka keliyaha oo Boorama safeeya, mashiinka keliyaha safeeyo Hargeysa, mashiinka oksijiinta sameeyo Boorama, mashiinka oksijiinta sameeyo Hargeysa, Boorama Library, baanka Oodweyne, baanka Saylac. Yaa lacagta meeday?
Maalgelinta beeraleyda.
Biyo ballaadhinta waayahay, dhismaha iskuulka farsamada gacanta Hargeysa iyo Burco, Gabiley Library, laydhka madaarka Hargeyso habeenkii la maalgeliyey, 4 MCH oo gobolka Awdala, dhakhtarka Lughaya, dhakhtarka Garbadadar, kaydka kalluunka Berbera, airportka Cerigaabo, xabsiga caruurta Halleeya, xarunta jeelka Baki, 2 milyan oo caare kaash looga saaray, mashiinka hawada airportka, dekada Lughaya oo 1 milyan Daahir Riyaale loo dhiibay, madaxtooyada Laascaanood, madaxtooyada Ceerigaabo, madaxtooyada Salaxley, wadada 200 ee magaalada Hargeysa. Yaa lacagti meeday? Madaxtooyada Gabiiley, biyo ballaadhinta Wajaale.
Boorama.
Ha degdegina. Biyo ballaadhinta Wajaale, taliska Laascaanood ee Birmadka, baanka Baligubadle, baanka Oodweyne, baanka Balle Cabane, baanka Go'da, cusbitaalka Taiwan oo 22 milyan laynooga keenay oon khasnada ahayn, dibidejinta barakacayaasha, maalgelintii beeraleyda, la tacaalidda COVID-19, duufaanada iyo dagaalada intaasba qarash ku kacayaan, xerada xayawaanka.
Liibaana waxaa
Aan dhameeyo. Xerada xayawaanka, xayndaabka Daalo, 18 milyan oo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, 2 milyanna Taiwan ay bixisay oo 20a, dhaamka Kalqoray, dhaamka 3da milyan ku kacday Gabiiley, dhaamkii Xaaji Saalax, dhaamka Beder Wanaag, dhaamka Oodweyne, dhaamka Dhimbiriyaale, dhaamka Dila, dhaamka Camuud, dhaamka Laanqayrta, 184 ceel biyood oo kuwa riigaga la geliyaa, 18 dhaam, 32 iskuul, 1213 iskuul oo la dayactiray iyaguna. Sidaas weliba dagaal ku jira. War waxaan idin weydiiyey hal waxaan oo lacagay doonayaan iyo waxaanoo bedelay iyo waxaanoo laysanina inaad irel ma jirin. Lacagta intaa ninkani ka qabtay xaggee qabata? Taa nooga jawaabays. Taasaan anigu su-aal baan rabaa. Anigu hay dhaafinina shacbiga Somaliland ow, lacagtii halkuu geeyey ninku?
Weliba afar boqol Liibaan, afar boqol oo milyan Liibaan.
Soomaaliya aan la soo qaadan, tii Soomaaliya lama soo qaadan.
Weliba tii Soomaaliyana way daldalnayd, waa arrinteeda.
U kala saar.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
400 oo milyan baa weliba laga qabto. Waxa aad sheegayso dhan miisaaniyaddu maantana waa 1 billion bay ku dhawa, 800 oo milyan bay maraysaa iyo sayid.
Haddaba hay dhaafinine, madaxweynaha annagaaba dheeraad ugu darayo cashuurta hala siiyo odhan doonee, bal intan halkuu geeyaha nooga jawaabo. Hodhaalka Nairobi garanay, G+1-na garanay, masalaha dhan in la dhisaya garanay, shirkadii ganacsigu inay faa'iideen garanay, intaa isla garanay. Intii kale xagguu geeyey? Bal iiga jawaaba, deetana aynu cashuur siino ama u diidno. Wixii waxaan laga qabtay xagguu geeyeen? Naadereerdile Isaaqo intaa falanqeeyo, intaa iiga jawaaba.
Intan koobka shaaxa cabayaan jawaab idinka helo.
Waay.
Jawaab.
Liibaanow, Yara sug saaray.
Ka jawaab.
Liibaan wuxuu ilaabay waxaa jira mashruuc maalgelina oo ganacsatada Somaliland, maya, ganacsatada yaryar ee soo koraysa, sida dadka yaryar ee demokarasa suuqa wax ku iibinaya, tan yarta, amba mid marya iibinaya ha noqdo, amba mid maxay ahayd waxbuu iibinaysa ha noqdo, mid walba ta dukaanka iyo ta nacnaca iibinaysa, in loo soo diri jiray ardayda jaamacadaha warqada intay ka qoraan ayaamaha dambe deetana mi 300, mi 400, mi 500 oo doolar dee u keeni jireen oo ku jira waraaqo oo dee xukuumadda u soo dhiibtay maalgelin dee ay caalamka iyo dee iyaduba soo mid iyadaba ka timi ahayd oo dadka ganacsiyadooda kor loogu qaadi jiray. Sida dadka iyaguna electronic oo kale, farsamayaqaaniinta oo kale qalabba la siin jiray. Waxaa jiray qaybo kaloo iyadana magaranaysa suuqyadan dee Waaheen iyo suuqyada kaleba dee ay dhex qaadi jireen dad dee ka socda xagga xukuumadda iyo hay'adaha. Dee imika lamaba arag, Liibaano, dadka laftigoodu muddooyinkii imika u dambeeyey, intii muddada xileedkan Cire joogo, dadkii macnooca ah meel ay qabteenba dadka garan maayaan oo waaba iskaga ladnaayeen baan u malaynaya berigii hore markay dadka waraysato.
Haya, weli waxaan ku weydiin aniga su-aashii aan koobka shaaxa u samaysanay waxay ahayd lacagta halkan la mariyey, tii waxaan laga qabtay xaggee la mariyey? Taa iga jawaab.
Lacagtii waxaa lagu dhistay dee G plus.
Horta Nabiil, aan su-aal ku weydiiye, bacadlayaashii gubtay dowladdii hore ma waxba ku darsatay?
Yaris VIdo.
Xasuus.
Dee waa tii wasiirada qaar ka midina dee ay meeraysteen ay yidhahdeen marwooyinka hore la bedelaya, isbedelka maxaa marwooyinkaaba lagu daraya oo kuwi